العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Shirkaan uu waliba ka saabsan yahaa xiritaankii eelboorka iyo haddii uu dhana saddex guurood inuuna aayaha keegana iyo masiirkana oo gacantaana ka jara una ka talana una go'aamina koo gacan dadka jaro nahaninka taliya wani usan hayn. Si isun bogsantiin 9-kii bili lamaad 2026 oo sanadka hadda una ka jarnaya iyo bilitan una ka jarna waliba noo hiray diyaaradihii gargaarka oo mayla raais ee hay-adihii UN ka diyaaradoosha inta kooy jireen maalinta Arbacada iyo maalinta Axadee iyo lihri. Markii email una diranay, su-aalo una weydiinay, wali ninka jawaabay ini eelboorkaas amni in hayna ciidan lagu tababarow. Eelbooro badan ciidan lagu tababarahay, eelboorka Soomaaliya kuyimba ciidan lagu tababarahay, kan Baydhow lagu tababarahay, kan mayla raayis Diinsoora lagu tababarahay, kan Hudura lagu tababarahay. Eelboor ciidan lagu tababarahayna ma jira. Ciidamada eelboorka gacanta ka haayaan taliyaasha ani haay maalinta diyaaradda hadegaasa meelo ciidan marka tababaraan maalmo kale tababarka soodi meelaha laka dabridaay buuro haayaan ma banaankaasi si dadkii deegaanka kasaayaan. Eelboorka dhinigoo Itoobiyaanka may ku deganyaa 50 tilaabi injara ama 100 mitir walan dhamayna injara. Dhiniga kale tuulada Araya haka dhegan iyana saas oo kale 100 tilaabad mase 150 tilaab oo kale eelboorka meelo raanweyga diyaaradaha ka degaasan jarta. Meelo ka dabrida kormee dhinigun xaafadda Baark ama Buula Tarish yaa ku saaran. Marka lanka dabridow buurtilay ka dabridi kor meel kale meel ka dabridow male. 9-kii bilo markisaas diyaarada ninku yiri haan UN ka haayeen diyaaradaha oo rakaabka aadiga ah oo meel raais duulimaadiyo ma hirinayna. Tamiisa diidi bilo 4 maalmood kadib haddana mayba safar intahan ka jeeday Abdaasiis Jawaarey. Dadkin iyo shal fahma hiritaanka oo UN-ka oo amni darro la ari i diyaarado haan kala 4 maalmoodaan dhahayd. Maalin oo bilo tumi lama hayta Abdicasiis Jawaari ahni la hadalay degmada kooy fade walidadee tabaalaysan boqolaal goos iyo wal hadeersii fade raashin maadaama Ramadaan hagalahay degmadiina hasalaamo fade neeri. Maamulka la wadaagni, wasaaradda amniga weerni, wasiirkan sheegnay ni Abdicasiis Jawaari iyo wafdus hogaamiyo hadareeran. Walay su-aalan weydiiyey wasiirka ay hala jara siyaasi ah ama dadoodayaal ay hala jara lan siyaasi ama hala jara gebre iyo staafshe iyo dhalinyaro aadi elay hala jaran. Sheekh Mustaf lan la raw yaa hala jareerni waynaray Sheekh Mustaf hala kureebay. Sheekh Mustafa teleefon dirnay, Sheekh Mustaf safarkaas ha ku hir dowladda diidi, wasaaradda amniga kiin diidi oona dowladdan shaqeeyaan shaqaale dowladeeda eena saraakiisha iyo maamulkaba ha hiraasa amarka dowladda qaadaaseernay noo ogolaaday. Wasiirka maynaray dadka kala fasahayin Abdaasiisa la hadalnay fasahanta dadka hagoroy beriyey kooy korteernay boorarkii hadaabaanay dadkii ushadhow ay fadhiya hadiyaaranay isgarish garaynay malhani la hadalna maamul ahaan malnin qiimayn mayla la hadalay kambanigii diyaarado maylaray diyaarad hirinte hiraabti uno salaad suwa tukaday sahankay bilankii hay weerayni oo ka wasaaradda la weeri diyaaradda hirinta la yaray may jaray kaari wasaaradda duulista iyo hawada Koonfur Galbeed ay ertay wasiir ku-xigeenka weerni, agaasimaha weerni wal un ogni maleenaren meel kasta waa ay gireen waraysani lan walnin sheego wayni Abdasiiskiya meerna isku her. Maalin xigtii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed un oo saraakiishii amniga iyo maamulkii guddoomiyaha Ansarey xafiiska fadhiyana teleefon dirnay waraysani madaxweyne un maamulahayni intaad inay dhaafti degmaduna roogni hooba adow mise ko eelay iyo aad isgaleen una dowladda kumid haynay mayjar may eelboorki ninka hirti mayna rey madaxweyne aan ma ogayn eelboor hiritaanshay ma ku warqabo. Abdicasiis Jawaari fantala fasaxe ani teleefon dire eelboorkiina siin furunye agaasimina hadala hasiin magacaawe agaasim laanga hayteen lanka magaasha ha gudbi lankiyaan gudbiini ilaa iyo hadda madaxweynaha wal hasiin fure iyo warshayninka damboy. Maalintaas maalinta kiigdi lantali shubla rabo dad haweeri waliba naray foozi isan wa aytana siinka kiirinye eelboorku habar waagay ka talin jirtay Buuraha Kaba Waa la dhaafay markaa dhahdaan darajana waa helaysin, eelboorkiina waa laidin furaa. Taasay walilena una Foozi Maxamed Sheekh jidkii kadhimatalay kadhimadaana maaha haanasan inu kin arnoo sugaas. Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ambasadoorkii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo siyaasiyiintan miili marana maraana si wada jirka kiigan ka shaqeeya saan ununa kiigan ka shaqeeyana waliba lenaa walbadan ha heerini mayla rais ee maamulka mayla rais walbadan ha heerini, laakiin mayni waalay uurka jari aadis wala isku gooriye eelay un isgalnay degmadiina horaan goyni hobalaarey un wala heeriyaani madad wala isku reebo korena waana na ogaade ho Ilaahay ar inin wala isku reebo kornoon haddaan na ogaadeen. Oogu ka baad lan saddex buurada ooya oo dacwooda mal arago doona lan saddex buurada dhaawa ee maslan dhimidi layla arago doona ho Ilaahay ar. Qof kasta oo daneeyo Koonfur Galbeed Buurhakaba gogolisa ka fidsanta waana walaha ka dhawaaye kii dhaawa eelka daawaye kii ehele edow iyone Abdiraxmaan nishow kontuuna nin daba rogay maaran unan lahaynin oogu wala ka damboy idoogani ka dhawaayan. Milihiini eelboor hal nin furay, eelboorka hal nin furay hamoodni isbuuk hore hayti odsasha jeysani waldiidi hor la furona hadmaduu ninin hirinya jawaabto una noo helo doono una Baydhowle isku sugaana hata kabaad ma buurna maha ka waada doona dacwana hata ninka agta wali hata ka damboyna isbarada doono una isan hoo Ilaahay intaas gabagabaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo ood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Afur wanaagsan, soon wanaagsan. Dhegaystayaal, daawadayaal, warka aad dhegaysateen waa taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba ee stateka Maryland oo ma arkayse xalay toole warramay hadalkan dhiilada leh. Xalay toole waad dhegaysateen, maanta waad daawateen, laakiin maadaama aanu ballannay oo aan ku soo qornay Facebooka 2 saacadood ka hor inay culus tahay 9-ka habeennimo saacadda Geeska Afrikana live aan soo gelayno, raalli ahada waxyar. Waxaan doonaynaa inaan sheegno warka culus ee jira oo aan xambaarsannahay oo kooban inaan idinla wadaagno. Kadib adinka ayaa iskale falanqada, go'aankana idinkaa iskale. Waxaan hubaa cawadaasi Abdicasiis Lafta Gareen inuu dhiiqadii ugu darnaa uu ku dhex jiro, dhiiqadaasna uu dalaq siiyey adeerkiisii Taliye Shub, isaguna hadda aanu inkiri karin madaxweyne Lafta Gareen, laakiin digayaal aan u noqonnay, in badan aan u digaynay, laakiin xalay hurdadiisu inay yarayd waxaan ka digaynay markay yimaadeen, cawadana ay ka daran tahay. Suugaanna wax waa ugu sheegnay, hadal caadiya waxaa ugu sheegnay, diblomaasiyad iyo siyaasad iyo sirdoonna wax waa ugu sheegnay. Hadalladeenna ugu dambeeyey waxaa ugu badnaa: armaad duur ku dhacdaa, dudum korkeed aboor ku diintaa. Armaad duur ku dhacdaa, dumdum korkeed aboor ku diintaa. Sidaasaan dhihi jirnay. Waa markii ugu dambeysay baasha ay soo karkartay, ma og tahay? Waxaan rabaa horta maantay iyo xalay wixii Buurhakaba ay soo bandhigtay maamul iyo shacab waan aragnay. Guddoomiyaha daraawiish waxaasoo dhan iyo ciidamadooda waan aragnay. Ma arkayse macnihii tababarka ciidamada, tijaabada hubka, waxaasoo dhan hub casriya wayna tuseen. Ciidamona way u lugeeyeen Baydhabo oo hareeraha Baydhabay joogaan hadda. Sidoo kale saacadaha soo socda waxaa dabka saaran oo iyaduna sida Buurhakaba samayn doonta macnihii degmada Berdaale, iyaduna stateka Maryland, iyaduna galabta way fadhiday iyo caawa. Ma ku dhawaaqaysaa hadda mise xabadda markay shanqarto ayay iscaddayn doontaa?
Degmada Bardaale iyaduna xisaabteeda meeshaasay joogtaa, anugu waxba kaa qarin maayo. Degmooyin kale ayaa soo raaci doona. Mahad Xaashi Carays wuxuu yidhi: "Macallinka lugeeyow, armaad adigu qayb ka tahay dhibaatada haysata Mayland?" Tuunka wuu jiri karaa, waayahana shakigu iska weeye, laakiin macnihii state intaasi aan u doodaayo, qof Soomaaliya in dulmi lagu dilo anoo diidan, xataa kuwa aniga in la idilo ogolaaday markii la dili rabo markaan ogaado haddaan u digaayo, sida Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma kula tahay in deegaankayga aan dhibaata la rabo? Bal Soomaaliya oo dhan aan dhib aan la rabin. Daarood dhib lama rabo, Hawiye dhib lama rabo, Dir dhib lama rabo, Digil aw Mirifle dhib lama rabo, Danwadaag dhib lama rabo, bani aadamkao dhan dhib lama doonaayo. In la kala nabad galaan rabaa, because aakhiraan leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaata haddaan ka shaqeeyo oo dad ay ku dhintaan, dembigaasi waxbaan ku leeyahay, qabrigana 2da mitir qof ilama gelaayo. Marka sidaasi awgeed dhibaato uma soo hadlayee, nabad ayaan u soo hadlayaa, dadka inay kala nabad galaan. Haddii aynan hadli lahaynna dhibaatadan mar hore ayay dhici lahayd, sida aan aaminsanahay. Marka xoogaa waa i tuhmi kartaa haddii taageero aad u tahay Lafta Gareen oo shalay aan taageersanaa, laakiin anuu Lafta Gareenna ma taageersani, mucaaradkana ma taageersani, waayo dhibta ay keenaan dembiga qayb kama rabo, laakiin wixii jiraan sheegaya, suxufi aan ahay. Marka dadka xoogaha i tuhmaayana sidaasaan u sheegayaa, laakiin anuu toosin ayaan taageerayaa, nabad baan taageerayaa, waxaan taageerayaa wadajir, walaaltinimaan taageerayaa, ixtiraam ayaan taageerayaa. Sidaasna Nebi Maxamed baa noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waxaa weeye qof walboo adiga kula fakar ah sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego degmada Bardaale iyaduna jidka ayay ku soo jirtaa hadda, ama rumayso ama ha rumaysanin. Warkan sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC a kuu sheegtay, hadday fadhiyaan. Ma isfagaartaynaa? Ma dhahnaa? Ma fardi baxnaa? Saaxiib Lafta Gareen macnihi waa kaa soo horjeednaa ma dhahnaa? Mise waa sugnaa inta xabadda ay ka shanqarayso? Buu yacni degmada macnihi Bardaale waa sidaas, waxayna u badan tahay habeen madow sidii Buura Kaba ay samaysay. Ilaan degmooyinka Mayland hadda habeenkiibay bahla guureeyaan, habeennimo inay bahla guuraysaa laga yaabaa. Intaasi u dhaafi maayo Bardaale. Waaya, cawada Baydhabo waxaa ka soo goostay technica ayaa ka soo goosatay dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Mayland. Magaciisa soo raadiya, qabiilkiisana idinkaa yaqaana, ku mashquula. Waa homework ama exercise layli, yacni tusbax dunta laga macnihii laga jaray oo kale, ama macnihii tusbax go'ay oo kale. Maamulkii sidaas ayuu ka dhigay Taliye Shub. Lafta Gareenayna aabba leedahay, annagana waan u dignay. Ilaahayna ummad ma halaago ilaa iyo diga uu usoo diro. Shaqaalihii Ilaahay, maadaama wariyaashii Ilaahay aynu nahay, Lafta Gareen in badanaan u dhawaaqnay. Waxaan dhahnay sidaan ma saxna, qalad baa ka imaanaya guri la iska boobo, sidii Idi Amin Daada filinkii laga sameeyey Hindida dukaamadeeda. Dukaankaas ma rabtaa qaado, gurigaas ma rabtaa qaado, kaa ma rabtaa qaado, waxaasi ma shaqaynayaanaan ku dhahay. Beeraha dadka adiga oo kalaa leh iska qaado, ma shaqaynayso. Qofaan qabanaya xaniiyaha ayaan maase kaga dhejinayaa baad, waxaasi ma shaqaynayaan. Yacni dadku way isleeyihiin. Digil iyo Miriflena sidaasi astaan uma ahayn. Waxaan Xasan Sheikhaa kuu soo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuudna in dadku isku diruu ku talagalayaan dhahnay, waana la dhegaysan waayey. Qaar waxayna ninkan waalayahay, laakiin shalay markaan taageeraayo waa fayoobaa, laakiin anuu xumaha ma taageeraayo abadan. Marka isku soo wada duub.
Xisaabta hadda dul taalla tegnakadaasi Buurhakaba inay kusoo socotaan u malaynayaa. Waayahay, xisaabta hadda taallaan kuu sheegaa. Marka Lafta Gareen aad ii dhegayso hadda. Haddii dhiiqadan aa ka bixi kartid, warkayga wax ku qaado oo macnihii ficil u beddel. Haddaadan ku qaadan karinna, it's up to you, aday kuu taallaa, because adaa meesha madaxweyne ka ah. Ma arkayse, macnihii anigu madaxweyne kama ahi, annagu shacabaa nahay, laakiin wixii jiraan soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wakhtigiisa uu uga dhiman yahay 2 bilood. Maalmaha soo aadan wuxuu u socdaa magaalada Baydhabo. Warkaan qabsada, u fiirsaya, u fiirso, u fiirso, ha degdegin. Warkaan ku siinayo qaado. This is serious. Arrinta way culus tahay. Mar kale aan kugu celinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Baydhabo ku wajahan yahay maalmaha soo socda. Haddaan kuusii sheegayaa, haddii la nool yahay, hadhowdii ha dhihin macallinka lugeeya ma sheegin. Safarkaana wuu ka culus yahay safaradii hore. Muxuu soo qaban rabaa Xasan Sheekh Maxamuud? Labo qodob saddexaad ma jiro. Arrintan Lafta Gareen bay u taallaa iyo weliba Digil aw Mirifle. Qof macnihii ka maqan ma jiro. Labada qodob qof walba way qusaysaa, ama dalka joog ama dibadda joog. Haddaad statekan aad u nasab sheegatid, masiirkayna taagan tahay. Caqliyadiinni iyo sida aad u maaraysaanna Soomaali way daawan, adduunkana wuu fiirsan, annagana waan idin daawan doonnaa haddaad tihiin ummad jirta. Markaan waay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo marka uu tagaayo, caalamku wuxuu u sheegi rabaa Raxaweyn isdishay oo haddana isbaabi'inaysa ayaan soo kala celinayaa, maadaama aan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, iyadoo shirka Xamar uu ka dhacayo. Sidaasi ayuu Baydhabo u aadi rabaa. Noodgarayso bointiyada. Hadhowdii markii guriga aad tagtid, nin iyo naagkaa tahayba, statekan haddaa ka soo jeedid, macnihii feker ku celceli, qalin iyo buug qaado, yacni qor. Dadku isku miskax maaha. Waxaa laga yaabaa fikraddaada in ummaddan oo dhan ay ku badbaado ayaa suuragal ah. Waxaan u socdaa gogasha oo taalla, Raxaweyn isdhammaysay ayaan soo dhexdhexaadinayaa oo haddana isbaabi'inaysa. Meeshaasi mashruuc horta wuu ka furmay oo dad isdilaayaan soo dhexdhexaadinaya bajetkii beesha caalamka. One point. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meeshaasi tago, mashir weynuu isugu yeeri doonaa dadka reer Mayland. Ha sheegin, dhoolatus waa laga yaabaa, malaaqi iyo dhoor, saabuun saabuun, laakiin shir dal iyo dibad ah, warkaalaya aan idin heshiisiiyo. Inkastoo ari ma dhurwaa hadduu xaakim noqdo, arigu xaqiisu uu noqonayo in la cuno aan ognahay, haddana taa xataa ma jirto. Laba qodob. Wuxuu meesha u tegayaa inuu soo rikaateeyo Lafta Gareen. Hees baa waxay ahayd nin reer Mayland uu curiyey oo Cabdi Xasan Dige uu qaado: "Lugninkii isjabiyaa isagaa koley ujiise, lugninkii isjabiyaa isagaa koley ujiise." Sahal Macalin baa sameeyey, abwaankii Mayland, silsiladaha hakaba iyo sameeyey heesihii mayga. Waay, iyagaa lug isjabiyey sooma nimankan.
Yacni Abdicasiis Lafta Gareen in uu rikaateeyo ayuu Baydhabo u tagayaa, laba faruuna u taagi doonaa, labo, mid saddexaad ma jirto. Qodobka koobaad, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuxuu ku dhihi rabaa: ma aragtaa waxaan Buuraha Kaba ka soo socda, Garba Guduud, Bardaala ma aragtaa? Baydhabo hareereeda ma aragtaa? Ciidanka qaybta lixdabaad ma aragtaa? Waxaasoo dhan aday ku tooganayaan, waana kugu soo fasaxayaa guutooyinka Belidoogla jooga, Baraawe jooga, Shabeellada Hoose jooga, waddadan dhulkan ay soo marayaan, kuwaanay xoojinayaan. Wuxuu ku dhahaa markuu qol la galo ay isku keliyoobaan. Haddii aniga sida aan rabo aa yeeli weydid, kuwaasaan soo fasaxayaa. Maxaan yeelaa ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Waxaad yeelaysaa dastuurka aan dhammaystiraya hadda federaalka Soomaaliyeed oo aan loo dhammayn, hadda aan dhammaystirayo taabagelintiisii. Ma taqaanaa taabagelin? Taabagelintiisii dastuurkaasi meesha kow laga taabageliyo waa in Baydhabo ay noqotaa. Siyaasadda ka dambayso sharaxaadda ha degdegin ayaad ka heli doontaa. Safarka Baydhabo wuxuu ku xidhan yahay shirka Xamar Deni Axmed Madoobe iyo Xasan qoorta iskula jiraan, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu maraateeyo, uu u seeta dheereeyo wakhtiga. U fiirso taabagelinta dastuurka Soomaaliya Baydhabo in lagu tijaabiyaan rabaa. Sunta eeyaha lagu tijaabiyaa dastuurkaasi. Adiga Lafta Gareen iyo dadkaaga Digil iyo Mirifle ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo, meel marna uu ii noqdo, halkan inuu iigu meel maro. Xasan meeluu u socdayaa waayahay, sidee taabagal dastuurkaaga Baydhabo uu uga noqon karaa ayuu dhihi doonaa Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud golaha deegaanka, ilaan statekaasi doorasho waa inay ka dhacdaa. Ha xisaabin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaasi Hawiyay isla yihiin. Schwerpunkt u dhaa Jarmalka, the main point Baydhabo 79 xildhibaan ka soo baxaya. Oo fiirso, 2 bilood maadaama beesha caalamka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan ay isku soo raaceen doorasho inay ka dhacdo Baydhabo, laakiin ay isku hayaan doorashada midda ay noqon karta keli ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Lafta Gareen ku dhahayaa: waxaan doonayaa in xildhibaanada 95-ta xildhibaan, ilaan laba xildhibaanaa jira, xildhibaano federaalka ah oo statekan ka soo gala oo Baydhabo ay Xamar u soo dirsato dowladda federaalka matalaya, 79 xildhibaan weeye, iyo xildhibaanada stateka, macnihii gobolka leeyahay, saddexda gobol xildhibaanada, ma arkayse, maamul goboleedka, 95 xildhibaan waay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa martabada koowaad labada jeerba, macnihi wuxuu u socdaa xildhibaanada, labada xildhibaan, xildhibaanada 95-ta xildhibaan ah Lafta Gareenow oo statekan yacni jooga, kuwan hadda jooga kuwii bedeli lahaa oo adiga ku dooran lahaa inaan anigu guddigaygii uu ii soo qoro, kuna soo qoro qaab golo deegaan qof iyo cod. Ma kugu celiyaa? May, kuguma celinayo. Xildhibaanada 95-ta xildhibaan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed dooranaya Soomaan. Xildhibaanada 95-ta xildhibaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed adiga dib kuu dooranaya, guddigaygii doorashooyinka oo hadda Baydhabo jooga in aad u madax bannaysid xildhibaanada anigu aan soo qorto, doorashadana qorashada ay ku timaaddo qof iyo cod xildhibaanada marka lasoo qoraayo, laakiin madaxweynaha markay dooranayaan in ay ku doortaan doorasho dadban. Yacni Deni iyo waxay ku dhegan yihiin doorasho dadban ha ka dhacdo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Soomaan. Marka 50-50 ama qaadanaynaa buu leeyahy. Doorashada madaxweynaha doorasho dadban ha noqoto Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, xildhibaanada macnihi doorasho dadban madaxweynaha adiga ha kugu doortaano, laakiin xildhibaanada marka lasoo xulaayo, lasoo qoraayo, qofii cod ha ku yimaadaano, anaana soo qoranayo. Way sahansan tahay baashaan. Ilaa iyo 60-kii Daarood iyo Hawiye meeshaanay cod usoo raadsan jirin, hadda waa ogaateen Soomaan. Marka Lafta Gareenna iyadoo xaaladda sidaas ay tahay ayaa shirkaddiisa waxay dhahday, ma arkaysa macnihi ninka eelayga macallinka dugsiga qur-aanka dhigaayo ku-xigeenaa loo samaynayaa, lacagta dugsigana ku-xigeenkaa qabanaya, sidii taliyo iyo taliyo ku-xigeen oo kale. Xaggee intee la joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu leeyahay? Lafta Gareenow, xildhibaanada aan soo qoray aday dib kuu dooranayaan, doorasho dadban ay kugu dooranayaan, aniga waxaad iigu taabagelinaysaa marka dastuurka, ilaan maalmaha soo socduu rabaa inuu dhammaystiro. Danta uu leeyahayna waxaa weeye hadhow hadda Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobey isagu way heshiiyeen doorashada mustaqbalka 2026-ka Soomaaliya federaalka. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan rabaa, waa laga diiday. Soomaaliya ha ogaato, Deni, Axmed Madoobe iyo caalamkaa ka diiday, wuuna ogaa in teendhada la aadaayo. Teendhada kama gaarnaa la yidhi, qof iyo cod teendhadaan aadaynaa. Wuu oggolaaday, anaa hadda kuu sheegay, haye buu yidhi. Okay, doorashada teendhada ma la aadayaa? Haa. Oo doorasho dadban ma oggolaaday? Haa. Okay, dastuurkan ma dhammaystiranayaa? Haa. Hadda haye inuu dhaho, hadhowdii marka la gaaro 15 May inuu iska soo jaruur rabaa. Saaxiibayaal, doorashada qofii cod ayay noqonaysaa. Sabab dastuurka ayay ku qoran tahay, gobolladii qaybo ka mid ahna qofii codaa ka dhacday oo qaybta ka ah doorashada Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Haddana qartaatadaasi inuu keenuu rabaa. Intaasi ma fahmi kartaa?
Mise ma fahmi kartid? Casharku waa adag yahay. Fiiri, Xasan caalamkaa toosh ku haya, doorasho dadban haye, nimankan inuu la qaatuu rabaa. Cagsigana dastuurka inuu dhammaystirto. Dastuurka dhammaystirkiis keliya macnama samaynaayo, laakiin haddii action uu yimaado, dastuurka macnihi hadda uu dhammaystiraayo gobollo ka mid ah gobolladii doorashada qayb ka ahaa Soomaaliya, awood qaybsiga haddii taabagal uu ka noqdo, markaasi yacnii qodobada doorasho qofii cod ah haddii saddex state uu ka qabto, hadhow wuu murmi karaa. Wuxuu dhihi karaa saddex state baa qofii cod lagu qabtay, caalamow markhaati ah ka ahaydeen, iyo gobolka Banaadir ama Muqdisho, sidaasi awgeed annagu qofii cod baanu aadaynaa. Waa qarraac iyo kow. Codadkaasi ma la daadin karo oo waa dhab. Galmudug waa maamul, Hirshabeelle waa maamul, Koonfur Galbeed waa maamul. Intaasoo qofii cod ay ka dhacday hadduu la soo istaago iyo Xamar, haddee waa ka hadday xildhibaanada madaxweyneyaaba qofii cod lagu soo doortay. Galmudug madaxweyneda qofii codaa lagu soo doortay, Hirshabeelle madaxweyneda qofii cod. Baarlamankan oo dhan ma la daadinaya Galmudug? Baarlamankan Hirshabeelle ma la daadinaya? Baarlamankan Koonfur Galbeed ma la daadinaya? Qartaatadaasuu wataa hadhow inuu la soo baxo. Marka haddaad ogaan doontaa, Lafta Gareenow, dastuurkayga ii taabageli, meesha lagu tijaabinayo taabagalka dastuurka aan bedelay ogolow inay Baydhabo noqoto markuu dhihi doono, markuu leeyahay. Ma tegin Baydhabo weli ah Xasan, laakiin haddaan kuusii sheegaya aniga. Seed ku ogaatay? Ilaahay baan ogeysiiyey. Okay, qodobkaasi waad haysaa soo ma? Dastuurka marka lagu taabagelinayo Baydhabo, marka Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenow, xildhibaanada aan soo qortay Koonfur Galbeed aday ku dooranayaan markuu leeyahay, ma ka runbaa? Maya, waa beentii. Guddiga ninka Sacad ee reer Jalaf hogaaminaya Baydhabo tegey, haddii ay xildhibaanadu soo qoraan oo Xasan kuwa rabo uu qorqorto, Lafta Gareen ma dooranayaan xildhibaanadaasi. Waxay dooran doonaan nin Xasan Sheekh Maxamuud jikada ugu jira hadda now. Waxaana la soo wadaa Xuseen Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo u dhashay Ligsi Hadame ah, isla markaasna agaasimihii madaxtooyada Soomaaliyeed ah. Simad markuu Xasan Sheekh Maxamuud mootofeesbada uu ku tegaayey, macnihii meesha uu wax ku soo baray oo jikadiisii ku jira, rereebkiisii iyo leefleefkiisii luflufkiisii cuna, ninkaasaa Baydhabo loo soo wadaa oo hadhow cunugiisa oo kale waxba aanu diidi karin, masiirka Digil iyo Miriflana meesha uu ku baaba'ayo. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Mid kale aan kugu darayaa. Xuseen Sheekh Maxamuud waa ninka koowaad ee uu soo wato Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa suuragal 5 4 inuu issoo garab dhigo, haddii kan uu baasi waayo kan inuu baasiyo oo dhammaan jikada ugu jira. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka dhigto oo jikadiisa ku jiray, waa nin aqoon leh, laakiin jikada Xasan uu ku jiraa. Digil Mirifle madax bannaan maahan. Haddii uu meeshaasi keeno, ninkan waa nin hadama oo sagaal ah, sideedaa taagan. Sideed wuxuu rabaa nin isaguna jikadiisa ku jira inuu baarlamaanka u dhiibo, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigo. Ileen meesha Digil waxba lama siiye, sideed iyo sagaalaa meesha isku dilaahay. Miriflihii ka kursiga baarlamaankana iyagaa qaata, kana iyagaa qaata. At that time baarlaman dhufaan ah waa tabar aan lahayn. Haddana Shabeelladaas waa goosanaa, jaf ii saxiix badda, jaf dekadda ii saxiix, jaf.
Cashuurta Baydhabo ii soo qaad, boorso iigu soo qaad, Xamar iigu keen, islaantayda usoo dhiib, jaf. Meeshaasi markay kuu joogto, Abdicasiis Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud markuu raacayey oo aan ka digaynay, ma khaldanayn mise isagaa khaldanaa? Adeerkiisii oo ciidamada bukaasay burburiyey oo macnihii wiilkan anaa dhalay heshiis u qaadaya dhahay, Taliye Shub god ma ku riday Lafta Gareen caawa mise kuma jiro? Xaggeen iska qabanaa arrintaanaa taagane? Raxaweyn bal way gol joogtaa e, ciidamana way isu soo gurteene. Xasan Sheekh Maxamuudana ka dambeeya ciidanka Buurhakaba ka soo dhaqaaqayna isagaa ka dambeeya, kan Baydhabo ka dagaalamayna isagaa ka dambeeya, Lafta Gareenna isagaa heshiis la galaye. Bal Raxaweynaysaad uga dabaalanaysaan adinka sheega. Soomaalina way idin fiirinaysaa marka, ilaan Puntland way soo dabaalatay, Kismaayo way soo dabaalatay, Hargeysa way soo dabaalatay. Marka dubaashaan haddii macnihii aad ku guulaysanaysaan, aad soo barmoosaysaan, maantay idin gol joogtaa e idinkaa yaqaana. Marka Taliye Shub marka taleefon inuu qabsado, qof walba inuu dhaho dameer dameer dhalay baa tahay, yah hadalkaygii yaal tanay dhashay. Waxaan u noqonaynaa Deni iyo Xasan Sheekh, Lafta Gareen ayaan u noqonaynaa. Marka haddana Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud lafay isa saareen, lafaha ama isku tashta ama isku tasha, sirtaan idin siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi yacni Digil iyo Mirifle iyo nimanka Hawiye, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbe iyo Galmudug anigaa ka mas-uul ah. Xilliga aan rabo iyo sida aan u rabo ayaan mandate u siinayaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi waa in labadaas saddexdaasi maamul mandate waa inay helaan, sabab doorashada Soomaaliya qayb bay ka yihiin, lagama maarmo. Waa in xildhibaano ay soo xulaan iyagoo mandate haysta. Gaar ahaan Deni wuxuu yidhi awood qaybsiga marka loo noqdo lagama maarmo. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka qaatay. Xasan wuxuu yidhi Deniyow, nimayow, idinku sow Daarood ma tihiin? Haa, okay, Daarood haddaad tihiin, anigaa Hawiye matalaya hadda. Daarood iyo Hawiye heshiis aan u kala qaadanno, aan ku dhudhufsanno dalkan, inta kale aan iska hilmaanno. Siciid Deni wuxuu yidhi maamullada kale ma looga maarmo. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed anaa ka mas-uul ah, anay wakaaladda isoo siiyeen, sidaasi awgeed iyaga waxba la warsan maayo. Waxaad yeelaysaa Deniyow, adinka Daarood ah iyo annaga Hawiye ah heshiis aan qaadanno, aan ku dhudhufsanno, dadkaasi gadaasheen ay ku jiraan. Siciid Deni wuxuu yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle inkastoo qabiilo kale ay idinla degan yihiin, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isku koontaa tihiin. Xasanow, Hawiyaa isla tihiin, waxba ha iskala saarina. Annaga annagoo Daaroodaa inta fadhinaa soo maan, adinka Hawiyaa tihiin, laakiin Digil iyo Mirifle ma looga maarmo meeshaan inay soo fadhiistaan, because waa qabiil awood qaybsiga Soomaaliya ku leh, la-aantoodana ma shaqaynayso.
Haddaad tiri saddexda maamul goboleed anaa ka wakiil ah, waxaad ka wakiil noqon kartaa kuwa adiga aad isku koontan tihiin. Aan u xisaabtanno sida qabiilka lagu dhistay dowladda Soomaaliya. Deni saasuu yidhi. Siciid Deni Digil Miriflama u hiilinayaa mise macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii marooqsado xildhibaanadan Digil iyo Mirifle, hadhowdii inuu Daarood ku diluu diidan yahay? Qof walba waa dantiisi, qof kuu doodaayo male. Aniga runta igu imow. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni macnihii jookada uu dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu arkay. Wuxuu yidhi, saaxiib, dowladda marka lasoo dhisaayey Digil iyo Mirifle isagoo maqan lama dhisin, Digil iyo Mirifloo fadhiyaa la dhisay. Haddii marka Hirshabeelle iyo Galmudug labadaasi maamul adigu aa matalaysid, hawiinimaan u qaadanaynaa, isku contantiin waa matali kartaa. Laakiin Digil iyo Mirifle adigana ma matali kartid oo Hawiye ah, aniga oo Daarood ahna ma matali karo. Waa dad macnihii nala siman. Sidaasi awgeed miiska soo fadhiistaano. Si miiska ay u soo fadhiistaan, doorasho dadban waa in aad u fasaxdaa hadda, mandate ay helaan, miiskanna ay soo fadhiistaan. Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu yidhi. Maadaama marka Deni sidaa uu yidhi, ayuu Xasan Baydhabo u fakanayaa marka, wuxuuna ka hortegayaa doorashada dadban ee ma arkayse macnihii Baydhabo ka dhici doonta, iyo weliba dastuurkiisii uu bedelayo taabagal si hadhowdii isbaarada uu ugu dhigto doorashada qof ee macnihii dadban ee federaalka Soomaaliya. Intaasi ma garan kartaa mise ma garan kartid? Haddii aadan intaasi fahmin, casharka hadhowdii ku cesho, si degan u dhegayso, adoo kabi kabi aadan samaynin ama arkaysa howla aadan ku jirin, taleefon aan ku mashquulin, si fiican u dhegayso. Markaa si fiican aad u fahmaysaa. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen marka Siciid Cabdulaahi Deniyu soo wacay. Muxuu yidhi? Siciid Deniyow, Xasan Sheekh Maxamuud ku adkee inuu noo soo fasaxo doorashada dadban si aan doorasho dadban u galno. Sidaasuu yidhi. Denina uu ku adkaysanayaa weli. Laakiin geesta kale Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyagoo wada jira ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, nimankan Axmed Madoobe iyo Deni haddaa heshiis la geshid, annaguna tareenkaaga waa ka boodaynaa, iyagaan ku daba safanaynaa, doorasho dadbanna waa qabsanaynaa. Bal adiga wax ka dheh mucjisadaan. Ani runta igu imaw, fiiriya, yani hawshan lama dhamayn karo tan. Fiiriya, yacni Lafta Gareen Siciid Deniyo la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, warniyow, ninkan Xasan Sheikh ah ku adkee inuu noo fasaxo doorasho dadban. Ilaan doorasho dadban macnaheedu waxaa weeye anaa isku canashubaayo Lafta Gareen ah, xildhibaanadii 79-kana waa soo qoranaya. Laakiin doorasho qof iyo cod ah, Lafta Gareenoo ma soo baxaysid oo cad waay, because anaa xildhibaanada soo qoranaya waay. Kuwa stateka qofkaan rabay dooranayaan, hadhowdiina qofkaas wuxuu iisoo qori doonaa 79-ka xildhibaan ee Baydhabo ka soo baxaya. Hadhowdiina waxaa lagu dilaya Axmed Madoobe iyo Deni. Marka Deni Axmed Madoobe meeshaasay ka dagaalamayaan, laba afla waay. Marka xildhibaanada hadduu soo qorto, in one point wuxuu kula doodi rabaa dastuurka sidaasuu ogol yahay, qof iyo codaa ku qoran, Baydhabay ka dhacday, Dhuusamareebay ka dhaca. Doodda hadday badatana, already qofkii Baydhabo u joogay xildhibaanada 79-ku usoo qori. Haddii teendhada la aadana, weli janisa u furan, because xildhibaanadii wiilkiisaa usoo qoraya Baydhabo u geystay lafta Xasan Sheekh. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa waxa Talyaaniga lagu yidhaahdo "uccidere due uccelli con un sasso solo", macnihi uccidere ku dil Due uccelli, laba shimbir ah dil oo kon waxaad ku dishaa un sasso solo, hal dhagax oo keliya. Waxba ima dhaafaan sidii xaaska haddaan afka kula waayo saynta. Siyaasad noocaasuu dheelaya Xasan Sheekh, waa siyaasad kabiir ah. Okay, Buurhakaba yaa soo dhaqaajiye marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Bardaal ayaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Mishow yaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan yaa soo dhaqaajiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Shakiyaa igu jira marka aniga in guryaha la dudumiyo, beeraha la qaato, diyaaradda in la celiyana. Waxaan u malaynayaa isla Xasan Sheekh Maxamuud inuu Taliye Shub usoo sheegay si dadka la isaga horkeeno. Diyaaraddan la celinayay cabsi waxaa iga haysaa, waayo madaxweyne Lafta Gareen waa fasaxayuu yidhi soomaan, sida aan ka dhagaysanay guddoomiyaha ama taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere. Haddana markii dambe waxba kama ogiyuu yidhi, Taliya Shubaa soo wactabay soomaan, Foosiye caaya, haddii kale waxba kama jiraan. Marka waxaanoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud aa madax isu gelinaya, I believe. Fiiriya, diyaarad madaxweynihii stateka fasaxay gargaar inay keento Buurhakaba, haddana la celiyey, madaxweynihii la weydiiyey isagoo fasaxay uu yidhi waxba kama ogi. Haddana Taliye Shub uu telefoon soo diray uu yidhi Fowsiyo ha la caayo, soo fariista, haddii kale dallacaadna ma helaysaan. Ma arkayse macnihii diyaaradahana way xiran yihiin, dambe ma imaanayaan Buurhakaba. Marka soo looma malayn karo in isla Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu soo siiyey Taliye Shub uu yidhi diyaarad Buurhakaba laga celiyo, gameka inuu isla Xasan keliya dheelaayo? Okay, guryaha la boobaayo, tusaale ahaan ganacsada Cadow, ninkan hadda macnihi ganacsadaha eelaay oo dagaalka Baydhabo uu ka bilowday, yacni guryihiisaa la boobay soomaan. Boobka guryahan in isla Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray soo lagama yaabo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud inay u shaqaynayaan Taliye Shub, ila nimankan Taliya Shubaa amra. Taliye Shub macnihi Xasan inuu dhahay Taliye Shub guryaha la boobo, idinkaa boqortooye ah, anaa macnihi. Marka guryaha la boobo marka la leeyahay, de sida Xamar ma noqon karta Baydhabo. Dadku waa qabiil, Xamar waa caasimad. Dadkii inay nacaan haye guryahan la bililiqaysanaayo, Baydhabo bililiqa kama jiri jirin. Soo lagama yaabo marka Taliye Shub iyo tiimkan Lafta Gareen hoos jooga, isagoon ogeyn guryaha soo bililiqaystay oo soo diiranaya, dadka jirdilaaya, in wax loogu talagalay ee laga horkeenayo Lafta Gareen dadka inay yihiin macnihii soo lagama yaabo laga shaqeeyey? Ilan Taliye Shub isagoo gadaal ma fiiriyo, waa askari, siyaasad ma yaqaan. Diyaaraddaa celi, wuu celiyey. Laakiin macnihii diyaaradda celi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhahay, nimankan Buura Kabana inuu leeyahay gargaarkiyaa la idin diidayo, dhaqaaqa. Marka soo ururi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Baydhabo, maamulka Allah wata qorshe haddaan wax iska bedelin. Baydhabo muxuu ka soo qabanayaa? Lafta Gareen inuu soo rikaateeyo u tegayaa. Lafta Gareenow, sida aan rabo oo aan ku dilo waay cad. Sida aan rabo waa maxay? Guddiga doorashadaydii ha soo xulaan xildhibaanada. Ilaan hadda Lafta Gareen xildhibaanaha u qoran 95 qof, inuu isku caanashubuu rabaa. Forget about yours. Doorasho qofii cod ah ayay xildhibaanada ku imaanayaan. Madaxweynahana doorasho dadbanaa lagu dooran stateka. Saa awgeed xildhibaanada qof iyo cod aniga aan ku soo qoray, guddigayga uu soo qoray oo Hawiyaha ah soo qoray, ayaa adiga ku dooranayaa lagu yidhi. Doorashadana guddigaygii iyo wasaaradda arrimaha gudaha Xoosh ayaa maaraynaya, ninka Ciise Maxamuud.
Sidaas yeel, dastuurkayga ii taabageli. Haddaad yeeshid waa okay. Ma diiday? Yah, Bardaale intay kaaga imaan, Boonkaay way kugu imaan, ma arkayse macnihii Buurhakaba way kugu imaan, afarta dhinac ee magaalada way kugu imaan, qaybta lixdamaadna xabadday kugu bilaabayaan. Hadda baabuurtii caawa waxay u galeen Cabdiraxmaan Nishow iyo ganacsada Cadow, tignikay la goosteen dhashiikayaal. Tii lacag ahaydna way socotaa. Aamine Maxamed Mursal xildhibaanadda maanta maxay afcad ku dhahday? Koonfur Galbeed loo dhan yahay baan rabnaa. Koonfur Galbeed hadda waxay noqotay qoys bay u xiran tahay. Waxaan soo wadnaa, u fiirso, oo fiirsa ereygaasi, waxaan soo wadnaa waa gaanjibooyinkii. Waxaan soo wadnaa Koonfur Galbeed oo macnihii loo dhan yahay. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud haddii la keeno Baydhabo guddoomiyaha baarlamanka, waxaan filayaa Jaamac in laga dhigi doono. Raxweyn marka iyadaa is og, walow Foosiye ay rabto Jaamac in ay ka dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ay ku beddesho. Xisaab meeshaasay joogtaa. Abdicasiis Lafta Gareen afmaayaan maanta ku hadlaayaa. Marka owlaad 15 sano jiro ah, naase mulay ay ku jiraan gabdho ayaan hadda ciidan qoraya. Kuwii horena waan dayacay. Raggaan hadda tiknikada la goosanaya adaa meesha dhigay. Aawe Xasan Hirkay, aawe Baraawe, aawe Yaaqbari Weyne, aawe Afgooye, aawe Buurhakaba, aawe Bardaale, aawe Tiyeeglow, aawe Rabdhuure? Su-aalahaasi 8 sana aday ku weydiinayaan. Ma ogi saasay dhashaa hadda iyo dan. Marka 70% anugu waxaan qabaa maamulkan wuu dumay. Lafta Gareen amar Ilaahay waa gaar. Waxaana dumiyey Taliye Shub, iyadoo loo digaayo oo habeen iyo maalin aan u qaylinayno ayay waxay ku dumiyeen qoysnimo, boqortooyanimo ayay ku dumiyeen. Ha gelin JSP, ha gelin, ha gelin annagoo dhahayna. War heedhe, xisbigan haddaad geshid berri waxaa lagu dhihi doonaa qof walba oo xisbigan ka tirsan Baydhabo looma diidi karo. Haddaan rabnana xisbiga wuxuu u gartay qof kale inay meesha geystaan ay ku dhihi karaan. Please ka joogso. Abwaantarasha hore u eesay angaloy angaloy gaaroga minitale angaloy angaloy beertiye. Abwaan Gaduudow waa gashay. Okay, warniyow adeerkaa iska fuji. Maamul iyo adeer isma galaan. Qabiilaadkuu kugu diraaya macnihii dhulboobkan, guryo boobkan, macnihii taageeradaaday dhuminayaan. Ka joogso doontan, ka bood, dadku way ku jecel yihiin. Waa sheegnay, waa la dhegaysan waaye. Hadda marka ama xamaasad ha idin qaado Raxweynay, qabiilkaad doontid noqo. Hadda waxaa ugu horeeya, ma arkayse, qabiilka Eelaay baa ugu horeeya. Intana ma arkayse macnihii qabiilka Hariina ugu horeeya, inkastoo Hariinka la iska masabidaayo oo tii Mareexaan oo kale macnihii ay ku dhacayso aan ka baqaayo oo qof walba ha dila uu dhihi doono. Laakiin sidaa uma dhigna. Shirkad baa ka dhisan Aadan Soronsoor, Lafta Gareen, Qoorqoor, tiimkan Raxaweyney. Marka Xasan Shiikhaa idiin soo socda hadda. Intaasna waa laydin maaweelinayay. Godkii haddaad ku jirtaan, masiirkiinni 70% waa lala wareegay. Anaa kuwa xaqiijinaya, 30%-aa dhiman. Baashaan way cimaamadaysan tahay, waana laydin kala warramay, waana kala roonaan weydeen. Ma jirtaa waddo aad uga dabaalan kartaan? Marka Soomaaliya waxay eegaysaa waa dabayaaqo. Xasan 2 biloodaa u dhiman. Hadduu idin galaafto idinkoo intaas tira la eg, nasiibkiinnii abaarana way jiraan. Haddaad iska celisaanna, caqli iyo miskax aad la timaadaanna, waa wax kale. Labadan bilood Baydhabo haddii dunta hadduu rabo isaga inuu idin galaafto, Macnihi ayax tag eelna reeb waay. Haddii kursiga uu waayana Raxweyn inaan la arkin. Waayo hadduuba ku yidhi Deni Axmed Madoobe, Hawii Daarood aan wax u qaybsano, Raxweyn anaa ka mas-uul ah. Deniyaa diiday oo u arkay Raxweyn in lagu soo karbaashayo Daarood hadhowdii, oo yidhi maya, Digil Mirifle waa inuu meeshaan soo fadhiyaa iyagoo mandate haysta. Ma looga maarmo doorashada Soomaaliya, waa inay go'aan ku yeeshaan shirkan ay soo fadhiistaan. Deni aa yidhi. Hadda wuu fakanaya marka Baydhaba u socdaa inuu soo rikaatayuu rabaa Lafta Gareen. Lafta Gareen qol mugdiya lagu xidhay, Xasan Sheekh uu ku xidhay, dadkiina uu ku diray. Intaasi marka macnihi intaan in lagu samaynayana waa sii sheegayni, wuuna dhegaysan waayey. Su-aal baan idin weydiinaya marka, xamaasad wax idinma tartee. Waan aaminsanahay dhallinyarada Digil Mirifle qabyaalad inay ka koreen inta badan. Maanta qabyaalad inaan lagu siri karin ay soo jeedaan wiilal iyo gabdhaba. Dadka baaba'aaya, macnihii dhibaatoonaya waa idinka. Dadka xafiisyada loo diidanya waa idinka. Dadka dallacaadaha loo diidanya waa idinka. Hadda oo macnihii magaalada nuuraysa laydin arki la'yahay, haddii ay burburto ay baaba'dana way idin dhammaatay. Aan intaad xisaabtantaan, ma haysaan waddo aad kaga gudubtaan bridgekan, dalcaddan? Motoorkiinu ma gaarsiisan yahay V6? Saliindigiisa lix ma yahay? 180 ma kaga gudbi kartaan? Way idin kor joogtaa. Caqli ma leedihiin? Culimadiinni, waxgaradkiinni, waayeelkiinni, aqoon-yahankiinni, anu sir waxaan ku siinayaa hadhow aadan dhihi doonin ninkaasi wuu nahagraday. Villa Soomaaliyaan ku dhex jirnaa, aadaan ula soconnaa. Saasuu usoo socdaa Xasan Sheekh. Deni Axmed Madoobe iyo Xasan intaasaa dhex martay. Lafta Gareen waa la soo rikaatayn rabaa mar kale, ama inta ama inta, labadabana wuu cunaya. Hadduu diidana Baydhabaa la duminaa, dagaal uu ku kicinaa Xasan Sheekh. Isla adinkaa gacmiina ku cadaabaya Baydhabo Raxweynay. Sababtana Taliishubaa leh iyo wiilkiisii oo madaxtooyadii ka dhigay Gareen family. Ha ugu yeerina madaxtooyadaasi Hariin Koonfur Galbeed, shirkad waay, Gareen family waa Gareen family. Waxaa la qaatay in astaanta ay ku qortaan Gareen family state. Runtaan kuu sheega aniga, sidaasay ka dhigeen. Waa sheegay, waxaan ku dhahay Deni inta uu xadaayo iyo Lafta Gareen inta uu xadaayo, inta Deni uu xadaayaa badan. Haddana saasay tahay, Deni wiilkiisii madaxtooyada aroos looguma dhigo, kaamirooyinka lama keeno. Hadda ma fahmaysaa? Deni ilma adeertiisa way la safan tahay, laakiin haddana naqshadda Lafta Gareen ay la yimaadeen, Lafta Gareenaa taagan madaxweynihii stateka, Taliishubaa taagan jagadii Digil Mirifle uu ka dhexeeyey isagaa ku fadhiya. Wiilkiisi Taliishub, wiilkiisi oo banooni iska dheelaayay wasiirka madaxtooyadu noqday. Macnihii seminaaran waxaan siinaa 70 jiruu kuleeyahy akademiga, 50 sano askar ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Cunug banooni dheelaaya waxaasaa baraha bulshada lasoo dhigaya. Haye, ciidamada Daraawiishta mushaarkooda iyo cuntadooda waxooda o dhan Taliishub gabadhiisaa loo dhiibay. Haye, xaaskii macnihii Lafta Gareen madaxweynaha, gabadha sharafta le waa Taliishub gabadhiisi. Wixii oo dhan meediyaha keenteen, meedayaa socda. Ma arkaysa taliya Daraawiishta Aamiin ma daruur 12 sana uu joogaa taliyaha qaybta. Xaggeed u socotaan marka? Marka soo ururi, marka adinka fakera oo gadaal isugu noqda oo habka macnihii aad uga bixi kartaan dhiiqadan, biriijkan aad uga tallaabi kartaan ama dalcaddan Raxweyna idinka keena. Marka adinkaa la idinka rabaa. Lafta Gareenna siduu macnihii uga barmoosi lahaa xisaabtan dhiiqadan adeerkiisa uu geliyey oo caawa ee u dambayso Bardaalo oo diyaarsan hakaba xalay aan aragnay, maantana ay ciidamada goosanayaan, dhashiikayaasha iyo teknikada ay la goosanayaan oo macnihii ay la gelayaan mucaaradka. Bal adinku sidaad u xallin lahaydeen, ummad dhan baa tihiine, sheega. Laba daran mid dooraa idin haysata. Marka yaa ugu ron? Haddana cadaaladdan u noqonaynaa. Inta siyaasiyiin macnihii hadda muuqata, wixii qarsoon ma ogi. Farkeeti, Jaamac, Robow, Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkayse Aamino Fosiya, ma arkayse Allahu mustacaan, waxaanoo dhan inta hadda noo muuqata, Aadan Madoobe, Shariif Xasan, waxaasoo dhan sheeg sheeg. Haddana ninka ugu roon haddii uu xor noqdo hogaaminta Koonfur Galbeed, haddana waa Lafta Gareen. Ma ka eexanayno. Nin ka roon ilaa hadda ma joogo. Haddaama kuu sheegaya waa, laakiin hadduu xor noqdo, markuu imaanayay xornimaduu ku jiray oo kale hadduu noqdo, oo hadda shirkaddan lugaha ku dhegan oo kale haddaan lugaha ku dheganayn, kuwaan meelaha soo socda ee madaxweynaan rabnaa dhahaya, nin Lafta Garoon Lafta Gareen ka roon ma jiro. Haddana cagsiga, haddii marka Lafta Gareen wejiga dowladdan uu bedeli lahaa, shirkaddan uu furfuri lahaa, dowladda qoyska uu ka dhigay, haddii ciidanka, saraakiisha, ma arkaysa macnihii gobolka sida loogu kala badan yahay, macnihii uu u qaybin lahaa xilka, uu dhihi lahaa degmo kasta 500 oo askari deg deg ah loo qoro, isbaaro aan iska xaaqno, luuqadii Digil iyo Mirifle saxda uu la soo bixi lahaa, faclan Mareexaanka madaxtooyada Baydhaba ka talinaya, nimayow idhaafa, Hawiyahan hadda macnihii Taliyashub uu keenay, gabadhan ay ku sabeen idhaafa uu dhihi lahaa, uu badbaadi lahaa. Cabdullaahi Cali Cadow, Cadow waa ninka ugu ron. Laakiin hadda anigu waxaan ka wadaa siyaasiyiintan la yaqaano, laakiin ma arkayse Cadow waa ugu roon, ugu dhow. Haddee Cadow in macnihii meeshaasi la geynayo in kalena ma ogin, laakiin mar walba nin la wataa wehel ma ahan, nin la wataa wehel ma ahan. Maxay Daaroodka u diideen qof la wato in loo geeyo, iyagoo xataa Kismaayo xoog ku haysta? Garoowe maxay u diideen? Hargeysa ha sheegin. Nin la wataa wehel ma ahan. Cidda keliya macnihii qof ilaa iyo hadda 30 sano qof guddoomiye gobol hadduu yahay, maamul hadduu yahay, loo keensado adiga waayo. Marka Soomaalidu waxay dhahaan lakasaaya la koraa ay dhahaan reer Xamarka, lakasaaya la koraa, naagtii la yaqaanaa la koraa. Hadda ma fahmaysaa? Waaba la bartay ilan waa la koraa iyada. Lakasaaya la koraa waa maamaada iga degtay ee reer Xamarka, lakasaaya la koraa. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahaan ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa. Raxaweyn marka lakasaaya la koraayay noqotay. Cudurkaana wuu qabtaa mar walba doorasho ay soo dhowaato, cudurkaanaa kusoo dhacaya hadda haaya kan hadda aad aragtaan saana ugu soo dhacaa. Xal ma haysaan marka? Ma kuu sheegay war dhiila leh oo culus oo sir ah mise kuuma aanan sheegin? Ama dhiigga ha kugu kariyo ama yuusan kugu karin. Cawada marka Ilgalus lakasaaya la koraa waay. Raxweyniyan Ilgalus waxaa weeye xaaladeedu lakasaaya la koraa, saasaa tihiin. Ama igu naca ama igu jeclaada, amba waa ku jiraa. Waa laydin kala safay, laba tiimaa laydinka dhigay. Meeshii isbaarada aa kala dagaalami lahaydeen adinkaaba laba tiim noqdayba. Argentiin iyo maxaa noqoteen? Argentiin iyo sidii Brazil oo kale. Ya Argentiin iyo Brazil calansidahana yaa waay talow? Tarsiniga yaa tarsini ka ah? Kooxdan iyo kooxdan tarsinigooda yaa waay? Ya tarsini yaa tarsini u ah? Kooxdan tarsinigeedu waa Taliyo Shub. Kooxdan kale tarsinigeedana waa Cadow. May, Cadow weeraryaanka waay. Waxaan dhihi karaa tarsinigeeda, waxaan dhihi karaa Cabdiraxmaan Nishow ayaa tarsini u ah. Kubadda ma soo dhaafayso. Intana Taliyashubaa tarsini waa, isagaa taleefana dirdiraayo. Aya fasiixa laxaya, haddii kale xidhqootay baa idin saaraya eelaydii idin dhasha wasa. Tarsiinigii waay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, weeraryahanka yaa waay? Meeshaan waxaa weeraryahan u ah macnihii tiimkan Cadow. Intana weeraryahankooda waa Lafta Gareen.
Hadda fahmaysaa? Yaa marka macnihii u ah number 5? Yaa uga dheelaya tiimkan? Aadan Soronsoor wadnaha. Hadda fahmaysaa? Dhankaana yaa 5 uga dheelaya? Foosiye Sheekh Cabdullaahi. Otaha yaa waaye tiimkan? Sandheero mad iftiin otaha waaye tiimkan. Tiimkan kalena yaa ota u ah? Aamine Maxamed Mursal. Laakiin Sandheere Sandheere loo waayey waa sabaad ha ku dilo. Sandheere dhinacan hadduu joogo oo ma arkaysa macnihii tiimka Koonfur Galbeed ta Lafta Gareen, tiimkaana Sandheere kale ku jira, Sandhaadheera wuxuu yacni laba kooxood oo sandheerayaal ay ku jiraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Intana sandheeraa ku jira, intana sandheeraa ku jira. Ya, hadda ma fahmaysaa? Waayahay, horta ma arkaysa macnihii tiimamka sidaasay kala yihiin, sidaasaa macnihii kubadda loo dheelayaa. Meeshii la rabay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay kubadda dheelaan, hadda kubaddii waxaa dheelaya Digil xataa xagga dhig Miriflihii gudihiisii. Midaa wuxuu igu dhahay, "Macallinow, annaga haddaan Digil nahay, Mirifle waxba kama sugayno, weligeen wax kama sugaynin, weligiis nooma helin." Isaga le Ilaahay ha badbaadiyo. Midaa ay dhahay maanta Mirifle isaga le Ilaahay ha badbaadiyo yiri. Isaga le hadduu badbaado, uu isbadbaadiyo, gacmihiisu isku cadaabayaa. Macnihi gacmihiisi Mirifle inuu isagu keliya badbaado bas. Ilaahay annagaaba hadda Digilkii alla baryay ku jiraan, Ilaahu Mirifle kala badbaadi, Ilaahu Digilkii gurmad sugaaya. Iyagaa waxay leeyihin masaajidada caawa salaada, "Ilaahu Mirifle kala badbaadi, Ilaahu Mirifle kala badbaadi." Iyagiyaa madaxweynihii ah, iyagii ah ma arkaysa taliyaashii, iyagii ah ma arkaysa guddoomiyihii baarlamanka, jagadii labaad ee ugu sarreeyay Soomaaliya, iyagiyaa meel walba taagan, xidigihii waa iyaga, garaadooyinkii waa iyaga, macnihii iyagiyaa Hawiye la kala. Ilaahu Mirifle kala badbaadi. Horaan kugu sheegay, mooryaanta Mirifle way dhib badan yihiin. Waaye qodobkaas isagaa si wanaagsan aan u fahmnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. Adigu maxaad ka leedahay? Marka su-aal baan ku weydiinayaa: Raxaweyney, ma ka tallaabsan kartaan ma arkayse macnihii dhiiqadan aa ku jirtaan? Ma ka bixi kartaan? First things first, dhiiqadan adoonan antasaabiya wadanna kama bixi kartid. Antasaabiyana waa caqliga. Antasaabiya, xamaska yareeya. Baasha saa moodeen ma ahan, laakiin xamaskana wuxuu ku yaraan karaa madaxweyne Lafta Gareen inuu madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo. Yacni madaxweyne Koonfur Galbeed waxaan ula jeedaa aabbaha Koonfur Galbeed waa inuu noqdaa, aabbaha Mayland waa inuu noqdaa, waa inuu caadifadii xagga uu iska dhigaa, wixii wax u geystay, wixii caayay, all of them waa inuu iska tufaa. Hogaamiyo waay. Hadda ma fahmaysaa? Kalsoonidii waa inuu tabcaa, weliba deg deg ya, daahid ma ahan, qaylaad ma jirto. Bahasha way saaran tahay. Xasan wuu soo socdaa. Raxweyney, maxaa noo dana waa inuu dhahaa. Maamulkan soo maan ahaa Baydhabo sida loogu kala badan yahay diyaar qaybiga eelaayo. Maxaa dhibsatay intaan mi ahaa? Gobolka qaado, degmada ii dhaaf, ugu yaraan taliyaashaaga qaado. 20 sanaa qadsanayd, dhallinyaroy duur ku jirta kaalaya. Hadda tusaale ahaan dagaalkii uu galay $20,000 iyo wax la mid ah ayuu Baydhabo dagaal uga qarxay. Fiiriya, cadow guryaha laga boobaayo 50,000, 100,000 meelahaas waay. Laakiin wasaaradda cadaaladda keliya $1 milyan lagu dhisay, sooma? Waa la gubay. Khasaare ma ahan? Dhimashada ha sheegin, dhaawac ha sheegin, bililiqada ha sheegin. Maxani kun dhimatay kunaa lagu karfaniyaa, saasaa lahaa. Marxaladan oo kale Dhalinyaro mi ahaa? Lacagtaan ma arkaysa koontada ku jirta intaan cashuur la qaadaayo, jidadkan irmaanan, bab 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 bab, beledkeena aan badbaadsanno, aan dhaqaaqnaba, custom aan dhiganno, Xasan Sheekh Maxamuudka masaakiin aan ka dhigno iyo reerihiisii oo nagu soo duulay. Caqligaas aawe? Madaxweyne Lafta Gareen si deg deg ah, saacada gudahooda weliba, waa inuu madaxweyne ummadda Mayland uu noqdaa, waa in aabbaha ummadda Mayland uu noqdaa. Raxaweyne hal midaan u sheegaya: ilaa iyo hadda nin ka fiican Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii hogaamiye si wax hogaamiyey ma jiro oo aad bannaanka idiin joogo aad haysataan, caadifad markaan iska reebno. Laakiin Lafta Gareenka hadda jooga maahan. Lafta Gareenkii 5 sano ka hor, 3 sano ka hor ayaan ka hadlaynaa. Lafta Gareenka xortaan ka hadlaynaa. Lafta Gareenkii degmooyinka ciidamo u dhisayaan ka hadlaynaa. Lafta Gareenkii xorta ahaa ayaan ka hadlaynaa. Macnihii freed Lafta Gareenaan ka hadlayna. Lafta Gareen xor ah nin ka roon Baydhabo ma jooga hadda oo hogaamiye ah. Ma ogi cadow, cadow I don't know. Waa loo filan karaa cadow, waa loo filan karaa cadow, waa loo filan karaa cadow. Waay. Intaasi ka badan ma arkayse war iguma jiro. Haddii war ma arkayse qof uu ku jiro, idaacadda waa kusoo dhawaynaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu kusoo wajahan yahay. Lafta Gareenna qol buu gashan doonaa, laba far buu u taagi doonaa. Lafta Gareeno, waad ila socotaa soomaan si wanaagsan ya hadalladii aan sheegi jirnay annagoon isyasin oo macnihii aan kaaga digaynay, maanta waa dhex joogtaa soomaan. Ma inkiri kartid, ma inkiri, wax la inkiri kara maaha. Buurhakaba in laga imaan doono horaan u sheegay. Lafta Gareen deg deg qur-aan ha lagu saaro. Lafta Gareen xur ah ma dhici karto, adeerkiisa ayuu ka jecel yahay malaayiinta isaga dooratay. Dadaa sidaasi qoraaya. Okay, dadka fikradoodaan fiirinaynaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii Baydhabo dunto, Muqdisho ma badbaaday? Taas su-aal ah. Taasi macnihii waa su-aal kale. Okay, waa cadow macalin Koonfur Galbeed isleeyahay ayaan rabnaa uu dhahay. Okay, Suufi Bayo wuxuu yidhi Farmaajo hadduu soo laabto, Mareexaan Baydhabo ayay qabsanayaan. Ninaa sidaasi dhahay. Dadka fikradahooda, dadka reer macnihii Soomaaliyeed ee stuudiyaha wax kusoo qorqoraya. Okay, nin walba fekerkiisii wuu soo qori karaa, soo dhawaynaynaa qof walba fikraddiisii. Laakiin way idin gol joogtaa hadda, idinkama saarayso macnihii in lays caayo, ma arkayse, idinkama saarayso. Lafta Gareen ha la bedelo. Okay, Bare Mursal, Lafta Gareen waa la bedelayaa, laakiin yaa lagu bedelayaa? Taa ma noo sheegi kartaa? Lafta Gareen adeerkiisi armuu dili karaa? Yaa la raasta saasuu yidhi. Aadan Barre wuxuu yidhi Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa ku fiicnaan lahaa. Haa, haddee in badanaan ku talinay, waxaan dhahnay xisaabtan hadday xun tahay Cali Siciid Fiqi ha loo dhiibo. Laakiin goormee loo dhiibaya? Mar haddii hadda Xasan Sheekh uu tagaayo, laba far la isu taagayo, yani iyadoo banaanka laga joogaa laisku caano shubi kara soomaan. Doctor Cali Siciid Fiqi naaq Mareexaanaba ha qabo, Farmaajoha u dhowaado siduu doono, laakiin waa nin Digil ah. Digilna way ku cuqdad bixi lahaayeen. Sidoo kale ma arkaysa, waa nin aqoon-yahan ah, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsado. Waa ninkaas iska jirya qalinka. Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu ka baqa waayo, si ka daran Lafta Gareen. Dadka farakutiriska ah oo macnihii buugaagta adduunka ay qoreen, macnihii Soomaaliya qiimaha kale waayo dhanka policyga. Iska jir, waa safiirkii Midowda Africa, macnihii Midowda Yurub waay Soomaaliya ninkii u jooga Midowda Yurub. Xasan wuu tuugay, wax kastoo ku tuugay, xataa aniga dhinacayga noqo, ila shaqee, nag wuu diiday. Kama gorgortamayuu yidhi Shabeellada Hoose.
Dhulkaygii. Marka Cali Siciid Fiqi waa nin, ma arkayse, macnihii hoggaanka ku wanaagsan, waa nin wanaagsan, inkastoo uu afgaaban yahay, laakiin qalinkuu khatar ku yahay. Waa ninkii Farmaajo iyo Afwarqi isbaray waay. Ciidanka 5000 iyo ka badan lasoo tababaray Eritrea ninka ka dhameeyey waay. Sababta isagaa iskale Cali Siciid Fiqi ma sahlana. Wuxuu yidhi Lafta Gareen ayaa xog gudoomiya. Wuxuu yidhi Cabdixamiid, wuxuu leeyahay dagaal dan nooguma jirto, waxaan ku baaqaynaa nabadda. Abaar fiiri, abaarta markay jirto keliya ma aad dagaalka diidaysaan idinka. Abaar iyo abaar la-aanba inaad dagaalantaan ma ahan gudihiinni. Haddaad dagaalamaysaan, sida rasuulka uu sheegay, isbaarada inaad la dagaashaan waay. Laakiin isbaaradii ma rabtaan inaad la dagaashaan, laakiin adinkaa raba inaad isdagaashaan. Yacni nabad iyo colaadba inaad isdishaan maahan. Yani waxaan dhihi lahaa abaar iyo aaranba inaad isdishaan maahan gudihiinni. Boqorka reer Isaaq wuxuu yidhi Cali Siciid ama Maxamed Nuur Jilaay ama Maxamed Nuur Jilaay, Idriis Cabdi Dhakhtar iyo kuwo badan Koonfur Galbeed dhab baa jooga. Okay, fekerkaaga waa soo dhaweyneynaa. Foof Dheere wuxuu yidhi Koonfur Galbeed aniga hala ii doorto, cashar ayaan u dhigi lahaa. Ninkaasaasu yidhi. Arlaadi wuxuu yidhi ujeeddada loo dhisaayey eraboorkan Buurhakaba oo dhan waxay ahayd in laga soo dejiyo naagihii Hiraab oo lagu duulo Baydhaba. Haahe, laakiin Lafta Gareen isagana naagihii Hiraab soo kuma biirine. Eraboorkoo furan haddii Lafta Gareen naagihii Hiraab uusan ku biiri lahayn, taageeru heli lahaa. Laakiin maantay isbaaristayaashii guriga Taliyashub jooga iyo madaxtooyada JSB a cimaamadii a qaadatay. Marka adiga mooryaantii waa la shaqaysanaysaa, see marka dadka kale macnihi a ugu eedeynaysaa mooryaan baa la shaqaysanaysaa? Marka Lafta Gareena naagihii Hiraab waay, kuwaana naagihii Hiraab waay, labadaba naagihii Hiraab waay now. Okay, xirkay ha loo dhiibo, Anwar Cabdullaahi saasuu yidhi. Xasan Maxamed Xuseen wuxuu yidhi siyaasiyiinta Koonfur Galbeed say u dhan yihiin danahooda gaarka ah ayay ka horumariyaan danta guud. Xasan Maxamed saasuu leeyahy. Umucaasha waxay leedahay war iska qabta inta uusan idin soo gelin, iska qabta. Okay. Sakariye Nuur wuxuu yidhi Aadan Ingiriis ha loo doorto Maylan. May, ani xil ma rabo, madax xanuun ma rabo. Aniga ma arkaysa meelaha inaan ka baqbaqleeya besaan rabaa. Ha, xildhibaannimo waa diiday hadda ka hor, wasiirnimo waa diiday, ma rabo waxaas oo dhan. Aadan fahmaysa, nolol fiicanaan ku jira hadda. Ha, kabikabidayda tartiibaan u samaystaa, meeshaan rabaa maraa ya. Ha, aniga shaqa hadda macnihii jaga aan dhicinaaba hayaabe, madaxweyne aan dhicinaana hadda. Saxaafad dadkan wax usoo gudbiyaa wixii wanaagsan. Cusmaan Aadan wuxuu leeyahay, Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi dagaal dan nooguma jirto. Cusmaan Aadan wuxuu leeyahay Lafta Gareen macnihi sacara ma fahmin, waa tuug. Maxamed Mukhtaar Teere wuxuu leeyahay cadow, wuxuu leeyahay Cadow Aadan Nuurow oo degan, ma arkaysa, Madiina, boqortooyada beesha Eelaay ha loo dhiibo. Way qoslaayeen dadka. Aniga dadka macnihii kursi iigu codayn lahaa, anigana qofaan u dhiiban lahaaba. Si la mid ah hadda ka hor nin Maraykan joogaa wuxuu ii gartay, niyo waad halgantay, qof lacag ku siiye ma lahane, accountkaaga iisoo sheeg uu yidhi, aan ku siiye. Waa mahadsantahayan, hadda waa cunaa e, laakiin waa isiise, ka soo qaad masaakiinta gaajaysan Mayland joogta iisii, adoo isiiye oo kale waay. Marka kursiga aniga la isiinayo saban aakhirkan oo macnihii aan ka ani haddii la ii dhiibo inaan ku naar galaan ka baqaya. Sababtay tahay waxaan ka baqayaa haddii la ii dhiibo dad aan isbaaraystayaal ahayn xataa isbaaraystinimo inaan u dilo, aan ku qaldamo. Si naxdinta aan ka naxayo masaakiinta, hooyooyinka, gabdhaha la kufsanaayo, yacni 30kii sano wixii lagu samaynayay anoo og, waxaan ka cabsanayaa dad iska socday inaan isbaaristinimo uga shakiyo oo aan dubo. Cabsidaasa ay haysa oo aan ku naar tago.
Haddaba fahmaysaa? Marka aniga in la ii dhiibo ma qabo, aakhiradaydaa khatar gelaysa. Hadda ma fahmaysaa? Ya waayahay. Siid Cali wuxuu leeyahay madaxweynaha Mayland Cadow ha loo dhiibo. Bal waayahay, marka Cadow iyo Lafta Gareenaan u codaynayna. Ilaan Cadow wuxuu qiray Lafta Gareen inuu nin fiican yahay. Cadow waa qiray, meeshaanuu ka qiray, nin daacada waa ninkaas. Lafta Gareen waa nin fiican uu yidhi, laakiin lugaha lagu dhegan yahay. Bal waxaan u codaynaynaa Cadow iyo Lafta Gareen yaa ku habboon hoggaanka Mayland. Lafta Gareen soo qora dadka taageersan. Macnihii ma Lafta Gareenaa loo dhiibaa mise Cadow? Intaan ka akhrin doonaa marka magacyada. Haye, Cadow iyo Lafta Gareen yaad u codayseen? Koonfur Galbeed in loo dhiibo, annaga Koonfur Galbeed oo badbaadaan rabnaa. Haye, macallinow, Lafta Gareen waa u digtay, soo codeeyahe. Cadow iyo Lafta Gareen yaa ku habboon hoggaaminta stateka Mayland maanta? Nin baa bilaabay oo lagu magacaabo Beero Abooshe, wuxuu yidhi Cadow ha loo dhiibo. Waaya, Lama Jooji wuxuu yidhi Ibraahim Cadow. Maxamed Aadan wuxuu yidhi Cadow. Maxamed Yare wuxuu yidhi Cadow. Wuxuu yidhi Hubeerow Lafta Gareen uu yidhi. Xasan Hilaal Lafta Gareen uu yidhi. Xuseen Aadan Lafta Gareen uu yidhi. Xuseen Xasan wuxuu yidhi Cadow. Aadan Baraaw wuxuu yidhi xilligan la joogo. Okay. Axmed Maxamed wuxuu yidhi Cadow. Cali Karaama Cadow uu yidhi. Hakaba Maxamed Cadow uu yidhi. Boqorka reer Isaaq wuxuu yidhi Lafta Gareen. Cabdixamiid Daahir wuxuu yidhi Cadow. Umu Caasho Lafta Gareen. Maxamed Yare Cadow. Cali Siciid Cadow. Ibraahim Cadde Cadow. Ma arkayse Aadan Barre Cadow buu yidhi. Siid Cali Cadow buu yidhi. Ma arkayse magacyada soo noqonayo ma taageerayo. Hanad Cabdi Cadow buu yidhi. Maxamed Isaaq Cadow buu yidhi. Cadow iyo Lafta Gareenaan u codaynayna. Cabdirashiid Muuse Lafta Gareen oo xor ah buu yidhi. Barre Mursal Cadow maba aqaanuu yidhi. Farxiye Cabdulaahi ma fahmin codkeeda. Cadow iyo Lafta Gareenaan fiirinayna bas. Arlaadi Maylan Cadow buu yidhi. Aadan Xasan Cadow buu yidhi. Xasan Maxamed Lafta ayuu yidhi. Anwar Cabdulaahi Lafta Gareen. Maxamed Aadan wuxuu yidhi Cadow. Aadan ma arkayse macnihi waa yac Cadow, Cadow uu yidhi. Maxamed Yare Cadow iyo Lafta Gareenaa saaran. Cali Karaama Cadow buu yidhi. Maryan MK Lafta Gareenay dhahday. Xasan Macalin Lafta Gareen. Cusmaan Aadan Cadow waaye. Maxamed Xaaji Cadow. Yaala Raasta Cadow. Xasan Maxamed Lafta Gareen uu yidhi. Maryan Cabdi Cadow. Cadow iyo Lafta Gareen mid u codeeya. Yaa hogaaminta ku wanaagsan shacabow? Masiirkiina adinkaa iskale. Maxamed Ibraahim Cadow. Wiilka sanadka Cadow. Cabdifitaax Maxamed Lafta Gareen ha loo dhiibo. Ma arkayse Aadan Cabdulaahi Cadow buu yidhi. Aadan Cabdulaahi Cabdi Cadow buu yidhi. Cusmaan Barre Salaad Cadow buu yidhi. Maxamed Xaaji Cali Cadow buu yidhi. Axmed Cumar Cadow buu yidhi. Xasan Hilaal Cadow yaa waaye. Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle Cali Saciid Fiqi Cadow iyo Lafta Gareenaan fiirin doona magacyada haddii Ilaahay uu ka raa. Sagaaray Sagaar muxuu yidhi? Ma fahmin. Sagaarey Sagaar bo boon muxuu yidhi? Boonkan inuu taalukeeyo boqoradda beesha Eelay. Okay, ma fahmin aniga, codkaaga soo dhiibo. Axmed Xaaji Lafta Gareen uu yidhi. Cabdilfataax Maxamed Lafta Gareen uu yidhi. Sacdiye Ciise Lafta Gareen ay dhahday. Maryan Cabdi Nuur Cadow ayay dhahday. Ayuub ma fahmin. Cadow iyo Lafta Gareen waay. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi Cadow aqoon maba ulihi ayuu yidhi. Waayahay, Foosiye kuma jirto, qof kale kuma jiro. Annaga waxaan u codaynaynaa Cadow iyo Lafta Gareen. Codadkana waxaa weeye waan eegi doonaa dadka badiya hadhowdii, idinkaa xisaabi doonaa. Caliyare wuxuu yidhi Lafta Gareen haddii uu soo noqdo waa Lafta Gareen. Na Lafta Gareen ha u codayso marka Lafta Gareen ha loo dhiiba miyaad leedahay? Adaa caddayn doona. Waay, ma Lafta Gareen baa mise Cadow?
Cadow iyo Lafta Gareen. Okay, dhankan kanaalkan ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cadow iyo Lafta Gareen kay u codeeyaan dadka waan eegi doonnaa. Moha wuxuu yidhi Lafta Gareen. Haha wuxuu yidhi Cadow waaye. Waan eegi doonnaa, ma arkayse, codayntooda. Ma arkayse, macnihii Xuseen wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Cumar wuxuu leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen. Bashiir wuxuu leeyahay Cadow. Sidow Lafta Gareen uu leeyahay. Commando Cadow uu leeyahay. Kanaalkan Mas-uul wuxuu soo qoray Cadow. Ma arkayse, Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray Lafta Gareen ha loo dhiibo. Waayahay, qof kale maahan. Ma arkayse, Amran waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Naaji Lafta Gareen. Google Cadow. Moha Lafta Gareen. Ma arkayse, kanaalkan dadka codaynaya waxay leeyihiin Cadow iyo Lafta Gareen keliya waaye, qof kale meesha kuma jiro. Dad kale waxay soo qoreen Laysamo saas. No, we are talking about the Lafta Gareen and Cadow bes. Hadda Amran waxay tiri Lafta Gareen guul. Bashiir Saako wuxuu leeyahay Cadow ha loo dhiibo. Ayub Cadow ayuu leeyahay. Ma arkayse, macnihii Cumaan Cadow ayuu yidhi. Ma arkayse, kanaalkan intaan arkaayo kolley, ma arkayse, dadka kommentiyadooda. Aadan Cali wuxuu yidhi Cadow ha loo dhiibo. Waayahay, Sareedo Shiikh waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Okay. Waayahay, halkaan ayaan fiirin doonaa haddana. Noo sheeg Cadow yaa waaye. Cadow waa ninka Baydhabo ka dagaalamay. Sagaaray Sagaar wuxuu yidhi Cadow. Xaliimo Liibaan waxay leedahay Lafta Gareen. Cabdi Sheekh Cabdullaahi wuxuu leeyahay Lafta Gareen. Jaamac Widwid wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Ayaan Warsame waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Macalinka waa qaadasayay laba ciwaan life uga jiraa. Maya, saddexan uga jiraa, saddexan life uga jira, saddex kanaala life ah, kumanaan baa daawanaysa. Waay, Maxamed Caanoole wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Ceel Cilaan wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Haye, Lafta Gareen. Yes, Lafta Gareen ha loo dhiibo yidhi. Waay, dadkaasi iyaguna dhankaasay ka codaynayaan. Waxaan eegi doonaa meeshaan iyaduna kanaalka saddexaad. Ma arkayse, Mahan Mudan Cadow ha loo dhiibo. Cabdullaahi, ma arkayse, macnihii Macallin Cadow ha loo dhiibo. Samiira Cali waxay leedahay Cadow ha loo dhiibo. Ma arkayse, Maxamuud Aadan wuxuu leeyahay Cadow ha loo dhiibo. Si la mid ah Maxamed Cumar wuxuu leeyahay Cadow ha loo dhiibo. Haye, Micraaj Cabdi Lafta Gareen ha loo dhiibo. Politics Lafta Gareen ha loo dhiibo. The same, ma arkayse, macnihii waa eegaya wax yar kanaalkaasi. M Riest life ma life miya may. Xasan Macalin wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Faadumo Maxamed Cabdulle Cadow ha loo dhiibo. Waaya, Keeray Xuseen waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Maxamed Cabdullaahi Lafta Gareen ha loo dhiibo leeyahy. Xisaabta meeshaasay joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dadku way codaynayaan. Marka waxaan isku dayi doonaa markaan inaan dhankaa iyo dhegaysiga aan u baxno. Dadka stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamaan eegi doonaa, ma arkayse, cidda loo dhiibaayo. Waayahay, Gaari dhashiika ah ayaa maantay ka soo goostay degmada Berdaale, waxaana saarnaa 20 askari oo ay kala wataan afar qori oo BKM iyo laba qori oo baasuukaa weliba. Waxaana lagu soo wargeliyey in Yurkud uu u soo baxay, laakiin arrimo farsamo oo dhanka amniga waddada ayuu dhexda laabtay, waddaduu dhexda uga laabtay. Good. Gaariga markii hore dhanka Yurkuduu aaday miya? Markii dambe macnihii wuu soo laabtay sida aan arkaayo. Waay walaalayaal, koolasha ayaan bilaabi doonaa haddii Allah uu dala uu ka raali noqdo.